Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, muuqaal cusub. Maanta maxaa nii hayaa? Muuqaal murugadiisa wata ayaa nii hayaa. Waxa weeyaan walaahi gabar oo nafta lagu gubay, subxaan Allah. Waxay ka dhacday sheekadani dalalka Afrikada. Afrika siba mataqaanaaye ay u dhiban tahay, Ilaahay dhibaatada ka saaro Afrika oo dhanba. Marka dalalka Afrikaday ka dhacday, dalkay ka dhacday dal laakina tuulo waaye, tuulo bay ka dhex dhacday. Tuulada markay ka dhex dhacday waxaa dhacday, mataqaanaa, ay soo xasuusiyey inuu tuuladaasi aabbo iyo hooyo iyo gabar yar weeyaan. Aabbada iyo hooyadaasi, maasha Allah, tuuladaas bay u yar qaniisanaayeen, ay mataqaanaaye soo xasuusiyey lacag, dadka lacagta le yar ahaayeen. Masala hadday aqalada kale ay ka dhisan yihiin amba jingaad amba saad u taqaanaan, maxaa hadeen soo xasuusiyey, dhagax, waxyaaba hadday ka dhisan, iyaga aqalkooga sidii muxuu ka dhisnaayo kale qasri qasri oo kale la moodayey. Aqalka qasri qasriga la moodayey waxaa dhacday, soo xasuusiyey, inay gabadha yar iyo hooyadeed iyo aabaheed isku dad isku faraxsan uu odaygu mataqaanaa iska leeyahay, maasha Allah tabaaraka Allah, business oo xataa tuuladaa yar businesska laga sameynayo uu qofka ugu businesska fiican uu ahaa. Inateerna dee kolba meel bay u qaadanayeen, kolba meeshay ziyaarinayaan bay u qaadanayeen, kolba meeshay ziyaarinayaan bay u qaadanayeen. Alxamdulilah, wallaahida markay qaateen inatooda yar way ku faraxsanaayeen. Dadka oo dhanna dad dadka danyarkana wax siiyey ahaayeen. Inatooda yar marka la arko waa lagu faraxsanaa, maasha Allah. Gabar yaro iska farxaanad ahayd, way baby bay ahayd mugta adide, ilaa 5 sannadood iyo waxsaas ka dheh ayay iska ahayd. Marka waxaa dhacday inay soo xasuusiye ina maalin maalmaha kamida ay hooyadii ay baxaan. Marka aqalkooga aqal weyn buu ahaa, aqalkaa weyn uu ahaa waxaa jiray maqsin aan la gelayn. Ilaahay amarkiisa maqsinkaa lama galo. Mar waxaa dhacday qof intuu galay ayuu mataqaanaaye soo xasuusiyey dadkii, qofkii baa la waayaya, waa la doondoonaa, waa la doondoonaa, waa la doondoonaa, waa la waayaya. Qofkan maxaa ku dhacay? Bismillaahi. Marka wallahi aqalkaa kale, inta kale, shombarada kale, yani maqsinada kale waa la iska geli karayay ila maqsinka. Maqsinkaasi Ilaahay amarkiisa lama garamarayn, waa laga cabsoonayey. Dadku way isku sheegsheegayeen, waxay odhanayeen: "Maqsinkaa iska ilaasha, maqsinkaa alla iska ilaaliyo maqsinkaa." Marka hooyooyinkuna iyo aabooyinkuna markay ilmaha wax u sheegayaan, waxaa fiican inay markay u sheegayaan ay waxana ugu biiriyaan, balas u yiraahdaan inay mataqaanaaye waxay waxa u diidayaan ugu sheegaan. Masala ilmo markaad u diidaysa tira waxaan no aa ka tiraahid, waa inaad u sheegtid why they are no, waxani muxuu no u yahay. Waa inaad ilmaha u macnaysid. Laakiin haddaad u macnayn weydo bilaa macne, inanta yarna hooyadeed aabaheed way jeclayd, may rabin inay sii weydiiso: "Hooyo, maxaa aqalkan, gurigan, yani chamberkan maxaa loo geli lahaa, gurigan maxaa loo geli lahayaa?" Waxaas may sii weydiineynba. Hooyadeed aabaheed way jeclaayeen, nolol kale ku ciyaarto badanna way iska haysatay, danteeda mayba sii gelinba. Hooyay halkaa gelin baa laga yidhi, iyo aabo halkaa gelin baa laga yidhi. Marka waxaa ku xidhnaa qafal weyn ayaa qardhac meesha ku siisnaa. Bismillaahi raxmaan. Marka la gara maraya dadka dhulkaa shaqaynaya, shaqaaluhu way iska ilaalinayeen, hortiisa bay masaxayeen, gudaha laakiin lama gelay. Afrikaduna waa iska buuq badanta, iska dhibaato badantaho, waa iska sixir badantaho, balaayo iyo waxbay akhriyaan. Adi inaan sheekana igu daalinayne, adi maalin maalmaha kamida waxaa dhacday inuu dhinto aabbihi hooyadii, inay mataqaanaa ay baxaan, inantoodii oo la socon bay baxeen. Waa markii ugu horreysay ee inantoodoo la socon ay baxeen. Meel bay aadayeen, ay soo eegayeen bas. Way baxeen, way tageen. Hadday tageen, wallaahi waxay marayeen dix bay dhex marayeen, dix iska fadhin jirto oo iska deganeed oo dadkuba ay iskaga maraanoo oo lagu maro, mataqaanaaye, waxaan pirogue la yidhaahda, lagu baatooyada yaryar ah, adiga mataqaanaaye, waxaan yaryar ah oo dadku ay dixaa ku maraan lagu maro ay iskaga marayeen. Mar quraata, bismillahi raxmaani raxiim, dixdii baa rogrogmatay, jugdugdam jugdam jugdam. Adigu aabaheed inkastuu tacaalay, uu tacaalay, uu tacaalay, wuxuu yidhi: "Bal aan iska ilaaliyo oon mataqaanaaye baddan, yani meesha webigan han ka dhex baxo."
Wuu ka dhex bixi waayey. Naftoodii baa halkii ku qabatay. Bismillah, naftoodii baa ku qabatay, way dhinteen. Dhintaane markii lasoo sheegay, gabadhii yareed muruga u bilaamatay, murugo, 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 muruga u bilaamatay. Hooyadeedii aabaheed baa ka dhintay, mugdi buu aqalkii ku noqday. Bes way qabatay, halkiibay ku maxaa deenay murugo beesha, yacni ku maxaa dhahdaa, soo xasuusiyey dhiirigelintii ay lahayd. Iyo adi qofku markuu hooyadii iyo aabihii wax kasta ka qaato, energy ka qaato, uu ka qaato didirgelin ka qaato, uu waanada iyo waxyaabahaas qaadanayo, mataqaana, qofkii markuu waayo, welibana aabo hadduu kaa dhinto, okay, hooyaa kuu joogta, hooyadii hadday kaa dhimato aabbaa kuu jooga, laakiin mar labaduba iswada raaceen, waa labadaadii garab ood weyday. Marka duulimaadkii baa kugu yaraanay. Xataa shimbiruhu garbaha hadday waayaan ma duulaan, maad aragtay? Saas baa ku dhacday gabadhii yare. Bes adiga maalintii geerida la maqlay waa la naxay. Waxaa la yidhi, bes dadkan sidee baan mataqaanaayo caawin karnaa? Horta dee suud iyo balaayo iyo kadini iyo wixii la sameynayay weligeedba mawlid la odhanayay waa la isku soo qabaqabay, waa la sameeyey. Laakiin waxay ku sii dareen dadkii in ganacsiga dadkii ganacsiga la ahaana inay wallahi toddobaado dhan ay ganacsigoogii dhanaa xidhaan, yidhahdaan waxna lama iibsanayo, waxna lama iibinayo, dadna wax ma iibsanayaan, bes dadkaasaan mataqaanaaye homage u sameynaynaa oo mataqaanaaye meeshooda ku daynaynaa. Bes haye, okay baa ka dhacday. Dadkii dharihii ha la kala jeejeestaan, mataqaanaaye ha iskugu imaadaan, ha idhahdaan mataqaanaaye waan nolol dee qof dee nolol ma la soo celinay, gabadhi yarada garab joogaan, gabadhi yarada ha caawiyaan. Adiga 4ta cishe ugu horeysa waa laguu buuxin meesha. Habeenka marka lagaa kala hoydo aqalkiyo faaruqa, bes inantii yarad way cidlootay, waxaa cidlootay. Dad badan baa u shaqeynaya, iyadoo dadka badan u shaqeynaya, markay shaqeeyaan dadku iska kala hooyanayaan habeenkii. Cidlo, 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 cidlo. Wax dee la da'ana walaal lama haysto, waaba gabar keligeeda baba dadkaasi dhaleenba intaa hantida intaa leegle. Bes waxay samaysay, way iska mataqaanaaye isaa xasuusiyey, way iska socotay. Bes maalmihiisay isku gurayeen, isku gurayeen, isku gurayeen. Bes waxay tiri, aqalkan waa inaan u helaa, ila waa inaan u helaa bal qof mataqaanaaye iga caawiya, waa inaan u helaa, tiri. Markaa waxay doonteen qof bay doondoonatay, servant la idhahdo, dadka servantga u sameeya ayay doondoonatay. Say u doondoonaysay, loo doodoonay, loo doodoonay. Sheekada maanta halkaasaanu ku joojinaynaa. Intaa videogan video lamida ku kulmi doono part 2 insha Allah ayaa waxaan igaga tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.